Munaasabad diimeed oo si weyn loo soo agaasimay kana qayb galeen boqolaal xer iyo mashaa'iq ah ayaa lagu qabtay masjidka Xaaji Yuusuf ee degmada Warta Nabadda, taasoo loogu talagalay xuska iyo ka sheekeynta kaalintii wanaagsaneed ee Allah u naxariistay Sheekh Xasan Xaaji Yuusuf ku lahaa faafinta diin Islaamka. Sheekh Xasan, Allah u naxariistay, wuxuu ka mid ahaa culummada lagu yaqaanay faafinta diin Islaamka, baridda Qur'aan Kariimka ah, axkaamta diinta iyo akhlaaqda wanaagsan, wacdinta, naseexada iyo toosinta bulshada, gaar ahaan dhallinyarada, iyo difaaca diinta. Sidoo kale, Allah u naxariistay Sheekh Xasan gurigiisa iyo masjidkaba waxay ahaayeen meel ay hoy ka helaan dadka baahan, tale iyo taakuleenna ka helaan. Wuxuuna ahaa Sheekh Xasan caalim ku suntan astaan dulqaad, hogaamiye diimeed oo kudeesho mudan oo bulshada dhexdeeda ku reebay raad wanaagsan oo aan marna tirmi doonin. Waxayna munaasabadan lagu qabtay masjidka Xaaji Yuusuf mar kale muujinaysaa in culummada runta ay noolaanayaan xitaa markay geeriyoodaan, maadaama dadka ay bareen diinta Islaamka ay weli dunida kusii faafinayaan diinta ay ka dhexleen culimmadooda. Qaar ka mid a mashaa'iqdii ka soo qayb gala munaasabadan oo la hadla warbaahinta ayaa ka sheekeeyey kaalintii diimeed ee Allah u naxariistay Sheekh Xasan Xaaji Yuusuf.
Sheekh Xasan nin aad iyo aad u taqwo badan ayuu ahaay, ahlullaahi uu ahaay. Waxaan rabnaa inaan maaragtaa u ducayno sheekheenna. Ilaahay dartiis ayaan u jecelnahay, maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahay dartiis in wax loo jeclaado, Ilaahay dartiisna wax loo naco waa min aliimaan.
Xasan wuxuu ahaa inta laguma sifay karo awliyada Ilaahay oo xaqiiqatan ka mid ahaa, mutawaadicuu ahaa, muxuu kale saaxibul adkaaru ahaa, maxaan ku idhahdaa, wuxuu ahaa saaxibulmaxabbuu ahaa, lagama sheekay karo. Marka galabtay waa siyaartiisii, dariixii waxay ka socotaa masjidkii weynaa ee Xaaji Yuusuf ay ka socotaa, isagana Allah u naxariisto.
Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, masjidka Xaaji Yuusuf, degmada Warta Nabadda, magaalada Muqdisho.